Ra'iisul wasaare ma lahan, waa niman iska taagtaagan duurka oo burcad ah, waa shufto, waa nimanka.
Maanta waxaan soo dhoweynay ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliyeed. Nabadgelyadana aad bay u sugnayd, wax dhibaato ama dhicin, dadweynahana aad bay uga riyaaqeen. Muddooyin fara badan baa dhibaatooyin ku hayeen Al-Shabaab, dhibaatooyinkaas oo ah unuqabateen la saaray in dadka oo bilaa sabab la'aan la iska xiri jiray. Sidaas daraaddeed dadweynihii hadda waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan oo abaaraha sanadkan ma bixin, dalagii beeraha ma bixin. Marka sidaas daraaddeed hay'adda samafalka waxaan ka codsanaynaa in kaalmo deg deg ah lala soo gaaro degmada Tiyeeglow iyo nawaaxigeeda.
Yes. Video and photo.
Weli cadowgu ma foga, wuxuu joogaa hareeraha magaalada. Xukuumadda iyo AMISOMna way iska kaashan doontaa sidii loo fogeyn lahaa oo looga tirtiri lahaa dalka, si nolosha dadku caadi ay ugu soo noqoto. Waxaa kale oo meesha yaalla cadowgu inaan waxba uga tegin dalka. Waa uu burburiyey isbitaalladii, waa uu burburiyey iskuulladii, cunnadii taalayna waa uu qaatay, horey u qaateen. Marka magaaladu waxay qabtaa baahi deg deg ahay qabtaa. Xubnaha golaha wasiirada iyo anigu markaan Xamar ku noqono, haddii Alla idmo, talo weyn baan ka fadhiisanaynaa arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Mar labaad ayaan u bogaadinayaa reer Tiyeglow.
Yida.